Iyo madaxda, aniga iyo madaxweynuhuba aan ugu horeyna, ma ilaawi doono madaxweynaha dowladda Turkiga, dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay maanta iyo shalaba noo garab istaagnaayeen, berrina ay noo garab istaagnaan doonaan. Waxay noqotay taariikh dalkeena iyo dalkiina ka mid. Waxaan u mahad celinayaa safiirka halkan idin jooga oo ah walaal Soomaaliyeed, walaal Turki ma dhihi karna, aada noo garab istaaga, dowladdiinana si sharaf iyo karaamo.
Bilesiniz ki Türkiye bu acı saldırının acısını 80 milyon olarak hissetmiştir.
Waxaana tacsiyo iyo salaamna idinkaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim iyo guud ahaanba shacabka Turkiga ayaan idinkaga sidnaa salaan iyo tacsiyo.
Biz kardeşlerimiz dünyanın neresinde olursa olsun kardeşlerimizin ayağına bir diken bassa onun acısını hissederiz.
Qof walaalkeena
Uçağımız geldi. Hastaları, yaralıları Türkiye'ye nakletmek üzere hazırlanmış bir uçak. Yaklaşık 70 tane yaralıyı nakledebilecek.
Musiibadii qaran ee inagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, aynu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisa uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo.